War degdeg ah: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qorsheynaysa in weerar afar jiha ah oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay qaado 48-da saacadood ee soo aadan. Maxay yihiin ciidamada tirabeelka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay walaaca ugu daran ay ka muujinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu sida gaarka isugu hadlaynayo? Warbixintan ayaa rabaa inaan kugula wadaago ilaa iyo afar guuto oo ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya oo si gaara ugu xaraysan afar xero oo aan kuu sheegi doono, loona diyaariyey in lagu weeraro mucaaradka Soomaaliya inta aan la gaarin 4-ta Juun, oo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen banaanbax rabshadihiisa wata oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan muddo korosiga sharci darrada ah iyo sidoo kale sidii oo u joojin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu yeereen boob iyo sidoo kale barakicin uu kula kacay dadka reer Muqdisho. Warbixintan ayaa rabaa inaan kugula wadaago ciidankan halkay ku sugan yihiin, siyaasiyiinta mucaaradka walaaca soo food saaray iyo sidoo kale abaabulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo wado madhaba ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saara oo sii share gareeya. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waa inaad meel fog gaarsiisaan. Waxaan kugula wadaagayaa xog rasmiya oo la xiriirta ciidanka mucaaradku ay walaaca ka muujinayaan, ma jiraan mase ma jiraan? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankan uu isku hadlaynayo beelaha ay u badan yihiin ayaa rabaa inaan warbixinta dhexdeeda kugu soo gudbiyo. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxay bilaabeen kala furfurka iyo sidoo kale ciidankan inay dhex galaan si ay uga dhex helaan saraakiil iyo sidoo kale askar safkooda soo geli karta markii ay xaaladdu xumaato. Waan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisii sharciga ahaa ama laysku raacsanaa uu ka dhammaaday iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda iswajahaya. Xaaladii ugu adkeed ayaana taagan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qorsheynayaa in weerar afar jiha lagu qaado mucaaradka Soomaaliya inta aan la gaarinba 4-ta Juun, oo mucaaradka Soomaaliya ay u qorsheeyeen inuu dhaco banaanbax weyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo ay ku sheegeen mucaaradku inuu noqonayo mid rabshadihiisa wata, sidoo kalena looga hortegayo laba sharci darro oo ay sheegeen mucaaradka Soomaaliya. Sharci darrada koowaad waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka iyo barakicinta waxay ugu yeereen oo mucaaradku ay Madaxweyne Xasan Sheekh uu caasimada ka wado, iyo qodobka labaad oo ah muddo korosiga sharci darrada ee madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Labadaasi qodob oo laysi saaray ayaa looga soo horjeedaa mudaharaadka weyn ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhawaaqeen 4-ta Juun inuu ka dhaqabsoomayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh inta aanba la gaarin 4-ta Juun ayuu rabaa inuu soo gebagabeeyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana uu ka takhaluso ama uu ka adkaado. Laakiin arrintan waxaa lagu tilmaamayaa inay noqon karto mid halisa dowladnimada Soomaaliyana sidoo kale waqti kooban kusoo gebagabay kartaa. Waxaase jira mucaaradka Soomaaliya walaac gooniya oo ay muujinayaan oo la xiriira inay jiraan ciidan tirabeela oo iyaga si gaar ah loogu diyaarsaday. Ciidankani waxay ku kala sugan yihiin xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho ee daafaheeda, waxayna ka kooban yihiin beesha Wacaysle oo uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la aaminsan yahay haddii ay dhacdo in ciidanka lagu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya inay noqon doonto bar madow oo madaxweynaha ku aali doonta, waa siday hadalka u dhigayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka walaacooda waa sii kordhayaa, waxayna leeyihiin waa dagaalami doonaa mana seexan doono, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo waktigii ka dhammaaday haddii uuna soo weeraro ma jirto sabab aan uga aamusno, waxaana keliya oo inoo fura waxa weeye inaan isdifaacno oo nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeennaba haddii lagu soo xadgudbo aan ka dagaalano. Ciidankani waxay ku sugan yihiin xerada la yidhahdo Hiilweyne oo ku taalla duleedka Muqdisho ama dhanka Balcad, iyo sidoo kale xero Gordon iyo sidoo kale xerooyin kala duwan oo ku yaala gudaha caasimadda. Ujeedaduna mid ka mid a xataa waxaa weeye xerada Turkisom oo ciidan tirabeel ayaa ku sugan, waxayna u badan yihiin beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay abaabulayaan ama ay wadaan qorshayaashii saraakiishaasi lagu weerari lahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Inta aan la gaarin 4-ta Juul ayaa la rabaa in la kala baxo. Madaxweyne Xasan Sheekhna cabsigelin, handadaad iyo cagajugleyn ayuu isticmaalayaa, maadaama mucaaradka Soomaaliya ay diideen ayna ka hor imaadeen wax kasta oo madaxweynuhu uu ku doonaya dalka iyo dadkaba inuu kusii haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankani waa ay jiraan dhab ahaantii, laakiin Go-aanka uu qaatay iyo xogta aan helna ee muujinaya ciidankan inuu rabo in lagu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dabcan su-aalo badan layska weydiinaya, waana halis weyn oo jiritaanka dowladnimada ku gadaaman haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhiirado, welibana uu u dhaqaaqo in siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii dalka soo maamulayba la weeraro ama laysku dayo in laga hortago. Waxay wararkaa soo korra, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee baad u aragtaan dhaqdhaqaaqyada magaalada ka socda iyo sidoo kale xiisada sii kordhaysa ee udhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka? Xitaa xajkii iyo cumradii ay aadi lahaayeen mucaaradku waa iska joojiyeen, sababtoo ah waxaa la leeyahay mucaaradku maadaama wax badan ay ka halaabayaan haddii magaalada ay ka baxaan oo xitaa ay suurtagal tahay in dalka dibaddiisa lagu celiyo, waxaa dabcan ay sameynayaan abaabulka iyo sidoo kale in joogtayn ay ka dhigaan 15-ka maalin ee ka harsan waktiga ay qabsadeen ee dibadbaxa ay u qorsheeyeen. Haddaba wixii warar ee soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4-ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeyneynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeyneynaa.
Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay, kow, horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la-aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la-aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yirina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambeysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq mudaxileedkii baa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo Shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikradou ninkaas ka duulaa, Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya, hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.